Daawadayaal, soo dhowaada. Ciidanka militariga ee maamulka Israa'iil ayaa la kulmay weerar iyaga oo ku sugan gudaha magaalada Gaza. Dhimashadii dhaawac ayaa jira. Waxaan kaloo ka hadli doonaa madaxweyne Donald Trump oo hadlay kadib markii ciidanka Maraykanka ay soo rideen diyaarad Iiraan ay lahayd. Kumuu ahaa Sayful Islaam, wiilkii Mucamar al Khadaafi uu ugu jeclaa ilmihiisa, kaas oo la dilay shalay, xalayna warkiisa uu soo baxay? Bariga Dhexe iyo caalamka warbixino kale oo waaweyn ayaanu idin haynaa. Marka hore, saaxiibayaal, barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa ciidanka militariga ee maamulka Israa'iil ee ka howlgalaya kuna sugan waqooyiga magaalada Gaza ayaa la kulmay weerar ballaaran oo uga yimid kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin. Weerarkaas wuxuu ahaa mid jihooyin kala duwan ka yimid oo ciidanka dabcan mar qura rasaas dhinacyada looga soo furay. Mid ka mid a askarta ciidanka kaydka ee maamulkan Israa'iil ee halkaa ku sugnaa ayaa dhaawac daran uu soo gaaray, walow militarigu ay isku dayeen inay qariyaan khasaaraha xaggooda soo gaaray, laakiin warbaahinta qaar waxay leeyihiin askarta dhaawacmay saddex bay gaarayaan, dhimashana way jirtaa. Weerarkan waqooyiga magaalada Gaza ayuu ka dhacay, xalay ayuuna dhacay saqbarkii. Warbixin kooban oo kasoo baxday dabcan taliska ciidankan maamulka ayaa lagu sheegay in ciidamadii halkaa ka howlgalayay dabcan gaar ahaan ku dhowaa halka loo yaqaano laynka jaalaha ah in weerarkaasi ay kala kulmeen. Dabcan militariga way ka jawaabeen oo waxa ay taangiyo iyo sidoo kale madaafiic ay ku garaaceen magaalada xalay saqbarkii. Militarigu sidoo kale waxa uu sheegay in saaka mar kale howlgal ay dabcan ay aadeen oo ay howlgalkaasi ay dabcan ay ku eegayaan bal haddii askar dhaawacan ay halkaa uga soo tageen iyo sidoo kale haddii dhaawaca dabcan uu intaa uu ka badan yahay. Xalay walow ay xilli dambe ay ahayd xilliga weerarka uu dhacayay, iyaguna dabcan hal askari ay sheegeen. Warbaahinta madaxa bannaan iyo dadka deegaankana waxay warinayaan in dhaawaca saddex ay tahay, dhimashana dabcan ay jirto, walow tirada rasmiga ah ee dhimashada ilaa iyo hadda faahfaahinteeda aan rasmiyan loo sheegin. Haddaba maxaa marka weerarkan hadda keenay? 2 maalin ka hor diyaaradaha dagaalka ee maamulkan Israa'iil ayaa Gaza duqeeyey, Khan Yunis iyo xaafado kale. 30 qof ayay ku dileen, dad rayid ah ayaa ku jiray. Marka iyada oo markii hore sheekadu ay joogtay xabad joojin, labada dhinacba ay dabcan joojiyeen rasaasta, ayaa Israa'iil waxay bilowday duqeyn bay bilowday oo 30 qof ay ku dishay. 2 maalin kadibna duqeyntaasi markay dhacday kadib weerarkan ayaa ciidanka lagu qaaday oo khasaarahaasi ayaa xalay la gaarsiiyey. Marka ilaa iyo hadda dabcan warbaahinta Bariga Dhexe waxaa laga sheekeynayaa ciidankan oo dabcan tiro dhowr ahaa, 30-meeye gaarayay oo meel ku sugnaa, in afarta jiha laga soo maray oo mar qura ee dabcan meeshaasi lagu weeraray, iyaga oo markii dambena kala garan waayay dabcan inay ay dabcan weerarkaasi uga imanaya horay iyo gadaal. Markaasina waxay keeneen in ay taangiyadooda iyo diyaaradahooda ay dabcan magaaladaasi ay ku garaacaan. Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada sida aad u aragto ciidankaasi militariga ee maamulka Israa'iil jabkaasi lagu gaarsiiyey magaaladaasi Gaza iyo sidoo kale in weli heshiis xabad joojin ah oo magaaladan uusan soo dhoweyn. Dabcan markii 30 qof ay dileen waa tii caalamku ka falceliyey, Trump weli uusan ka hadlin, dalalkii Carabta dabcan ay yidhaahdeen heshiiska xabad joojinta bay Israa'iil jebinaysaa. Marka hadda xaalku halkaa buu joogaa. Weerarkii ugu horreeyey 30 qof lagu dilay horeyda, kii dambe ee xalay dhacay oo reer Falastiin ay sheegeen inay ku aargudanayeen oo askartaasi ay dabcan ku laayeen. Aragtidaada nagula wadaa qaybta hoose. Ma kula tahay in heshiiskan xabad joojinta ee magaalada Gaza uu dhaqangalayo inta Israa'iil ay ku sugan tahay magaaladaasi, mise waxay kula tahay xaalka sidan buu ahaan doonaa, waa laisweerari doonaa, xal waarana halkaa kama soo bixi karo? Bal aynu fiirino markan, saaxiibayaal, qeybaha kale ee barnaamijka. Gaar ahaan waxaanu eegaynaa shalay waa tii mar qura lagu baraarugay in ciidanka militariga ee maamulka waa dalka Maraykanka, gaar ahaan ciidanka badda ee dowladda Maraykanka, inay soo rideen mid ka mid ah diyaaradaha daroonka ee dowladda wadanka Iiraan ay leedahay. Diyaaraddaasi dabcan waxaa lagu soo riday baa layiri ama soo riday ciidanka ammaanka ee Maraykanka ee xeebaha dabcan ku sugan. Maamulka Trump ayaa xaqiijiyey in dabcan Iiraan diyaaraddaas ay lahayd, islamarkaana la soo riday. Diyaaraddaasina dabcan waxay ahayd mid kuwa wax basaasa dabcanaa. Marka Trump ayaa ka hadlay. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in wadaxaajoojyada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ay weli socdaan, islamarkaana ay jiraan kulamo badan oo la qorsheynayo oo ay yeelanayaan wakiilada labada dhinac. Isagoo ka hadlayay arrintaasi wuxuu yidhi Mr Trump inay dabcan la mid yihiin in uu doonayo xal in la gaaro, islamarkaana arrinta la dhameeyo. Haddana tani waxa ay falcelintii ugu horreysay ay tahay markii ciidanka Maraykanka ay soo rideen diyaaradda nooca daroonka ah ee keligeeda iskaxaysa oo Iiraan ay leedahay.
Taasoo dabcan ku dhacday biyaha ku xeeran Iiraan. Dhacdadaasi oo Talaadadii dhacday ayaa warbaahinta caalamka dabcan ay aada uga hadashay. Mr Trump ayaa sidoo kale sheegay xalay, waxa uu yidhi way wada xaajoonayaan Maraykanka iyo Iiraan, waxay rabaan inay wax un ay sameeyaan. Haddii xal la gaari waayo, annagu waanu duqeynaynaa Iiraan, dagaalkaasi waanu galaynaa. Marka Trump si toosa uguma uusan hadlin diyaaraddan Iiraan ay leedahay ee lagu soo riday meel u dhow biyaha wadanka Iiraan oo ay soo rideen Maraykanka. Dabcan gobolkan Bariga Dhexe markaad fiiriso, Maraykanka ayaa maraakiibtiisa dabcan keenay, maraakiib badan weliba waxaa ku jira markabka USS Abraham la yidhaahdo oo diyaaradaha qaada, 6000 oo qofna ay dul saaran yihiin, doomo badan iyo diyaaradana sida oo Bariga Dhexe dabcan fadhiya. Marka Maraykanka wuxuu arkay baa layidhi in markabkaasi uu isku dayayo Iiraan ama isku dayayso Iiraan inay basaasto oo diyaaradan dabcan ay usoo dhawaato oo ay ogaato bal waxa saaran, tirada diyaaradaha, xaalkooda, waxa dabcan loogu talagalay, waxyaalahaasoo dabcan oo idil ayay rabeen in ay ogaadaan bay leeyihiin wararka hadda la helayo. Haddaba Maraykanka muxuu dareemay marka tan iyo markii Raashiya iyo Shiinaha ay ballanqaadeen taageero nooc kasta ah oo Iiraan ay siinayaan, islamarkaana 1000 xabo oo diyaaradaha daroonka ah loo keenay Iiraan, inkastoo Iiraan ay sheegin cidda ay dabcan diyaaradahaasi ka heshay? Maraykanka walwal weyn ayuu muujinaya oo waxa uu leeyahay Raashiya iyo Shiinaha ayaa Bariga Dhexe saameyntoodu ku ballaaranaysaa oo Iiraan bay hadda gadaal kasoo wada taagan yihiin. Taasa marka waxay keentay Maraykanka in uu feejignaan dheeraad ah uu muujiyo, islamarkaana uu boqo. Marka cabsidaasi Maraykanka hadda way u dhawowday maadaama diyaaradan uu dabcan soo riday. Saaxiib yaal, adaan ku daynayaa, idinkaa idin daynayaa, sidee baad u aragtaan in diyaarad Iiraan ay leedahay oo drone ah Maraykanka uu soo rido? Sidee baad u aragtaa wadahadalkan Ankara ama Istanbul ka furmaya toddobaadkan? Sidee baad u aragtaa in Maraykanka uu dabcan wadahadalkaasi heshiis uu ku gaari karo ama uu aqbali karo? Miyaa dabcan aaminsan tahay Iiraan inay barnaamijkeeda nuclearka ka tanaasuli karto, isla markaana madaafiicdeeda ridada dheer ee Israa'iil gaari kartana ay burburin karto? Bal intaa aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag, adigoo dabcan qodobkii haddaanu kasoo hadalnay eegaya. Haddii aad rabtid, si kooban baan faahfaahin kuu siinayaa si aad uga soo falceliso qodobkaasi. Number one, Maraykanka wuxuu ku xiray Iiraan laba shuruud. Midda koowaad waxay tahay in barnaamijkeeda uraniumta la burburiyo. Midda labaadna waxaa weeye in hubka ridada dheer ee Israel gaari kara ay burburiso Iiraan. Labadaasi qodobna Iiraan way diidan tahay, laakiin Reuters waxay leedahay waxay u badan tahay Iiraan inay aqbasho barnaamijkeeda uraniumta ee hubka nuclearka laga sameeyo inay dalka dibadiisa ay geyso. Turkiga ayaana u ololeynaya in hubkaasi ama maadadaasi wadankiisa la geeyo, isagoona damaanad qaadaya laba arrin: hubka maadadaasi uraniumta kuma noqonayso Iiraan, sidaasi si lamid ahna dabcan Iiraan lama weerarayo. Marka taas waa qodob. Midda labaadna, diyaaraddii daroonka ahayd ee Iiraan laga soo riday xalay miyay ka falcelin kartaa? Waa su-aal weli furan. Marka aragtidaada qaybta hoose ee qodobadaasi ku aadan bal nala wadaag. Waayahay saaxiib yaal, markan aynu eegno kumuu ahaa Sayful Islaam, wiilkii madaxweynihii wadanka Libiya Cornel Mucamar al Khadaafi, ilmihiisa uu ugu jeclaa ee hadda la dilay. Dabcan Sayf al Islaam Khadaafi wuxuu ka mid ahaa wiilasha hogaamiyihii hore ee Libiya Cornel Mucamar al Khadaafi, islamarkaana ay maxkamadda dembiyada caalamiga ah ay ku haysatay eedeemo ku saabsan dembiyo eena ka dhan ah bini'aadantinimada oo wadankaasi Libiya eena ka dhacay. Ayaa ugu dambeyntii wiilkaasi waxaa la xaqiijiyey in lagu dilay gurigiisa oo ay dileen rag hubaysan oo ilaa iyo hadda aan la aqoonin, sida ay ku dhawaaqeen dabcan qareenadiisa Salaasadii shalay ahayd. Qareenka Sayful Islaam Khadaafi oo magaciisu uu yahay Marcel Casedil ayaa sheegay in Sayful Islaam ay dileen unug weerar ee soo qaaday oo ahaa afar nin. Gurigiisa oo ku yaalay magaalada Zintan ee galbeedka wadanka Libiya ayaa lagu dilay. Wakaalada wararka ee AFP ayaana xaqiijisay oo warkaasi ka warantay. Dhinaca kale haddaba, kumuu ahaa saaxiibayaal Sayful Alislaam Mucamar al Khadaafi? Sayful Islaam Khadaafi waxa uu dhashay 25-kii Juun 1972-dii, magaalada Tripoli ayuu ku dhashay. Waa wiilkii ugu weynaa ee xaaska labaad ee Corneel Mucamar al Khadaafi iyo kan labaad ee caruurtiisa sagaalka ahaa ee uu dabcan ee wadankaasi uu ku dhalay. Sanadkii 1995-kii Sayful Islaam wuxuu ka qaatay shahaadada cilmiga naqshadeynta, architecture, jaamacadda Al Fatax ee dabcan Tripoli ku taalla. Kadibna aabihii waxa uu u xil saaray inuu diyaariyo qorshaha mashruuca guryo iyo hoteelo waaweyn oo ay ku jiraan masaajido iyo degmooyin. Dabcan door weyn ayuu kusoo qaatay xilligii aabihii dabcan uu noolaa. Markaad fiirisana dabcan xiriir dhow oo wanaagsan ayuu aabihii Mucamar al Khadaafi uu dabcan la lahaa. Xiriirka galbeedka markaad fiiriso, Sayful Islaam wuxuu ka soo baxay masraxa caalamiga ah sanadkii 2000 markii uu sameeyey 1997-dii wadahadal ku saabsanaa sii deynta laystayaal reer galbeed ah oo ay hayeen koox xagjir ah oo muslimiin ah oo ku sugnaa Filibiin. Wiilka hogaamiyihii Libiya ee dhintay wuxuu dabcan ku hadli jiray luuqadaha Ingiriiska, Jarmalka iyo Faransiiska. Dabcan nin waxbartay ayuu ahaa, door weynna ku lahaa wadanka Libiya. Markii uu fududeeyey 2000, waa markii uu fududeeyey 1997-dii in la sii daayo dabcan lahaystayaal reer galbeed ahaa, aad buu warbaahinta caalamka usoo jiitay. Waraysiyo uu ku bixinayay luuqadaha Ingiriiska, Jarmalka iyo Faransiiska ayaa ahaa dabcan kuwa aad loo hadalhayay oo warbaahintu ay ka sheekeynaysay. Dabcan markii Sayf al-Islaam uu soo bandhigay qorshihiisii casriyeynta dalkaasi 20-kii Oktoobar 2007-dii, wuxuu abuuray dabcan mala awaal ku saabsanaa arrinta dhaxalka hogaanka Libiya, isagoo dabcan xilligaasi doonayay inuu aabihii dabcan uu bedelo, islamarkaana dhaxal ahaan uu xukunka ula wareego. Haddaba dhammaadkii waayihiisa aynu eegno. Laakiin tan iyo 2009-kii qorshihiisii dib u habeynta ayaa la kulmay caqabado, maadaama magaaladii iyo dalka uu naqshadaynayay. Bishii December 2010-kii ayuu ku dhawaaqay inuu ka baxayo nolosha siyaasadda ee gudaha, isagoo oo sheegay inuu u jeesan doono arrimaha samafalka. Laakiin bishii Febraayo 2011-kii kacdoon ayaa ka curtay wadankaasi, xukunka Khadaafi looga tuuray. Bishii Juun 27-keedii 2010-kii maxkamaddii dambiyada caalamiga ah ayaa soo saartay amar xabsi lagu soo rogayo Khadaafi, Sayful Islaam iyo Cabdulaahi al Sunuusi, oo saddex qof ahaa dabcan, Khadaafi iyo wiilkiisa iyo Sunuusi. Dabcan waxaa lagu eedeeyey markaasi inay geysteen dambiyo ka dhan ahaa aadanaha oo dabcan caburinta dibadbaxyaasha iyo sidoo kale waxyaalahaasa lagu eedeeyey. Kadib markii uu dhacay dagaalkii hubaysnaa oo xoog lahaa oo lagu fargeliyey oo ciidamadii NATO ay dabcan wadankii Libiya ay ku galeen, ciidamada golaha kumeelgaarka ahaa ee Libiya ayaa Tripoli bishii Agosto 2021-kii 11-kii dabcan ee laga qabsaday ciidankii NATO, waqtii xukunka ay la wareegeen. Oktoobar 2011-kii Mucamar al Khadaafi ayaa la dilay daqiiqada kadib markii dabcan la qabtay magaaladaasi. Baaritaano ballaaran oo la sameeyey ayaa ninkan dabcan Sayf al Islaam lagu sameeyey. Isagana Sayf Islaam xilligaas wuxuu u baxsaday wadanka Niger ayuu aaday, halkaa buu gabaad u aaday. Laakiin bishii November 19-kii 2011-kii golihii kala guurka ee wadanka Libiya ayaa ku dhawaaqay qabashada Sayf al Islaam oo inay gacanta ku dhigeen meel u dhow magaalada Ubari ee koonfurta galbeed ee wadankaasi Libiya ayaa lagu qabtay oo xabsi baa la geliyey Sayful Islaam. Dabcan wax lasii daayay markii dambe Juun 2017-kii, sanadihii hadda lasoo dhaafay ayaa lasii daayey kadib markii uu ku xirnaa magaalada Zintan la yidhaahdo ee Libiya. Isagoo November 2011-kii ayaa la xiray, Juun 2017-kii ayaa lasii daayay, isagoo ka faa'iidaystay sharcigii cafiska ee wadankaasi xilligaa la sameeyey. Marka kooxda loo yaqaano Abu Akbar al Sidiiq ayaa bayaan ku sheegay boggooda Facebooka waqtigaasi inay sii daayeen Sayf al Islaam. Habeennimo Jimco ahayd baa lasii daayey 14-ka Ramadaan, waa bartamaha Ramadaan, 14-ka Ramadaan xilli ay tahay ayaa lasii daayay. Marka kooxda hubaysan waxay sheegeen marka inay sii daayeen Sayful Islaam codsi ka yimid dowladii kala guurka ahayd ee xilligaasi ee Libiya dabcan ka jirtay. Tan iyo markaasi marka Sayf lama arkin ilaa uu kasoo muuqday 14-kii November dabcan 2021-kii.
Inuu u tartamayey doorashadii madaxtinimada ee wadankaasi. Markaas baa banaanka usoo baxay, wuxuu yidhi doorashaa u tartamayaa. Aad baa dabcan warbaahinta caalamka ay u warinaysay. Marka maxkamad ku taala Tripoli ayaa ku xukuntay toogasho isaga oo maqan 2015-kii. Waxay tiri ninkaas dembi dagaal, dembiyo buu galay, waa dil toogasho. Maxkamaddii marka lagu xukumay ayaa dabcan weli ka qaadin. Qariinadiisu ayaa laga soo xigtay inuu yiri ma ka baqayo dhimasho, isagoo mar yiri markii waa xukunkii dilka lagu xukumay. Maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ayaa raadinaysay Sayful Islaam oo ay u haysatay dembiyo ka dhan ahaa aadanaha uu u geystay intii aabihii uu dabcan xukunka waddanka joogay. Laakiin ugu dambeyntii shalay afar nin oo hubaysan ayaa gurigii tagay, halkaa bay ku dileen. Dabcan waxaa la isweydiinayaa, aaway ilaaladiisii? Yaa ilaalinayay ninkan? Yaa la joogay? Maxay sameynayeen? Miyaa dabcan ilaaladiisii laftirkooda lala dilay? Laakiin waxaa la xaqiijiyay, wakaalada caalamka ay isku raaceen, isagoo gurigaa jooga in dabcan rag hubaysan ay yimaadeen, halkaana ay ku dileen. Haddana marka dowladda baaritaano bay wadaa oo waxay leedahay dilkiisa cidda ka dambeysay iyo waxyaalahaas oo dhan waa la ogaanayaa. Marka baaritaan baa hadda socda. Khadaafi marka ninkii qoyskiisa u weynaa sidaas ayuu ku daayey oo uu u dhintay. Haddana dabcan waxaa laiska wareysanayaa, bal mala qaban doonaa ciddii ninkaasi dishay? Mala heli doonaa? Sidee bay noqon doontaa? Waxyaalahaas baa hadda laga wareysanaya, laiska wareysanaya. Marka lama oga xaalka waddanka Liibiya inta uu ku dambeyn doono. Dabcan waxaad xusuusataa in maalin ka hor generaalka Xaftar la yidhaahdo in Bakistan lagu arkay, oo Bakistan uu markii ugu horreysay booqasho ku tagay, si weyn baa loo soo dhaweeyey. Markaad waddankan Libiya aad fiiriso, weli ma fahmi kartid siyaasadiisa. Dhinac bay u jeedaa, waa la is haystaa, waa la dagaalamayaa, dowladaa ku jira. Imaaraadka waa tii uu ku lug leeyahay. Imaaraadka haddii uu joogo, Turkiga jooga, Sacuudiga joogta, dalal waaweyn baa jooga, Masar baa ku jirta. Waddankan Libiya marka tan iyo markii NATO iyo Maraykanka ay galeen oo dowladdii sharciga ahayd ee waddankaasi la riday, Khadaafina meesha laga saaray, ilaa iyo maanta cagihiisa ayuu kusoo istaagi layahay waddankiisa. Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, sidee baad u aragtaa dilka wiilka Khadaafi? Khadaafi markii waddankaasi laga saaray oo la dilay, ma loo darsaday mise dabcan waa lagu faa'iiday? Dalalkii waaweynaa ee NATO oo Maraykanka u horeeya, xilligaasna uu joogay Obama, miyay ku faa'iideen mise khasaare ayay dabcan geliyeen? Waxaase ogaataa xilligan hadda la joogo Yurub waxay taagan tahay iyo reer galbeedka walwalkii ugu weynaa, sababtoo ah Libiya hogaamiyahoodii waa la dilay, Khadaafi, laakiin qulqulka muhaajiriinta Liibiya kasoo galaya Talyaaniga iyo meelo kale ayaa cirka isku sii shareeray. Iyagu marka waxay leeyihiin hadda hogaamiyaashii reer galbeedku wax faa'iide ah qalad, wax faa'iidaha ma galin, qalad weynaan samaynay, sababtoo ah ninkii waanu dilnay, waddankii qalalaaso buu galay, muhaajiriintii baa nagu soo qulqulaya, cid Liibiya tegi karta oo arrintaa eena ka xaali kartana ma jirto. Bal aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag, ha iloobin inaad subscribe inoo saarto. Waxaanu ku leenahay maalin wanaagsan.